Weyaan isla guriga kasoo bilaabanaysaa. Waxaad buuggana ku sheegtay inaad urur diimeedyadii Soomaaliya ka jiray aad soo martay, gurigiinana guri diin oo walaalaha iyo adiga iyo maaragtay aad iyo magaaladaba maaragtay in aad diinta ku baran jirtay, in aad dhowr urur diimeed oo kala duwan aad soo martay, Al-Itixaad Alislaami, Islaax. Marka buugga kuma arkin Cabdiraxmaan xaguu ku dambeeyey oo ururkuu ku dambeeyey, ma mujtahid mutlaq ahaa oo ma asaga mu madax bannaan yahay oo nin keligii fadwooda miya? Mar dhowna hadda culummadii baa isjirteenoo waa tii maaragtay buug ay ku qoran tahay ayagoo ku gaalaysiinayo. Marka ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waxay hadda waxyaalaha ay la ildariyeen waxaa ka mid ah dee culumaa waa shay maaragtay hadda dulka ku jiro ummadda laynaya waa ayagii. Ka horena hadda waxaa jirtay hal maaragtay madhab oo Shaafici ah ama duruq baa ka jirtay maaragtay. Marka xaggee ku dambeysay? Maxaase ummadda Soomaaliyeed kula talin lahayd ee waxa hadda jira iyo xaggee meeshaan ka aadaan?
Aadan waa buug aadan si fiican u akhriyay runtii. Waa runta, waxaan tilmaamay dagaalka sokeeye markuu dhacay dhalinyaradii aniga asaag da-deyda ahayd saddex u kala baxeen, buuggan waa ku sheegay. Qolo jabhadaha raacday oo jabhadihii ka mid noqdeen ama jabhadihii qabiilkooda dee, iyo qolo aniga aan ku jiray oo xarakaadka islaamiga aaday oo ururada islaamka ku biiray. Oo islaamkana markaasay soo xoogeysanayeen dowladda markay sii yaran xuusaysay way soo xoogeysanayeen, macni jaamacadaha dadkii ka warqaba Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ama masaajidada ama magaalada dhalinyaro badanaa saxwa islaamiya la dhihi jiray, macnihii baraaruga islaamiyiinta la yidhahdaa, dhalinyaro badanaa marka kusoo biirtay. Anigu kuwaasaan ka mid noqday. Kuwa saddexaadne waxay iska ahayn dadka reer magaalkee, ayagoo dhahay ciyaal waberiyaan ahay, ciyaal wardhiigleyaan ahay, ciyaal saasaan ahay, oo shaqadooda shineemo iyo banooni iyo inay tahay iyo baashaan inay ka sheekeeyaan qabta kor dhacday. Kuwaas marka waa laga adkaaday. Nin odaya xala arka waxaa ku yidhi adiga ciyaalka xaafaddaa ka mid tahay, nin weyn oo ku dhahaya ciyaal wardhiigley ahay waaye oo 60 jir ah. Marka wax is haystana ma ogeyn. Mogtahay nimanka jabhadaha raacana dee jabhadaha koosay u dagaalamayaan, mid qabiilkooda ha u dagaalamaan ama say sheeganayaan mid dowladan aan xukunka dhacaysanayn ha dhahan ha u dagaalamaan, waa dad wax u dagaalamaya uun. Wadaadadana wax kale u dagaalamayeenoo annaga waxaa naloo sheegayay adduunka inaan risaalo xambaarno ilaa adduunka dhan. Waxaan hadda ay leeyihin maaragtay Alaskaan tegaynaa, waa waxa laisku barbaariyo waaye. Mas-uuliyadda lagu saarayo qoyskaada ka bilaabata ilaa iyo adduunka inaad haddii khilaafada islaamka lasoo rogo. Marka mission weynaa lagu gelinaya markaas ayadana. Laakiin qolada jabtay waxaa waaye qolada ayagoo ciyaal hebel iska dhahaya wax korkooda ku dagaalan aan aqooninba, xataa cidda isdagaalaysa ma yaqaan, yaa isdagaalayo, qabiilada maxay yihiin. Aniga wuxuu iska leeyahay ciyaal hebelaa iska ahay, xataa war ma haayo. Saddexdaas horta loo kala baxay, dadkii ay u kala baxeen. Haddana saddexdii loo kala joogaa, saddexdii unbaa loo kala joogaa. Kuwa dalka ku haray ama jabhadihii ama qabaaisha ka dambeeyaan ama islaamiyiinta ka dambeeyaan waa dadka deep rootedka ah oo iskoolada iyo jaamacadaha ama damajida dhaha ama islaax dhaha ama heblow magaca rabtin u bixiya, waa dadka rootedka ah waaye oo dalka hadda ku haray, jaamacadaha, iskoolada, ganacsiga xooggiisa, waxaasoo dhan ayagaa haysta. Qolo marmar waxaan arkaa diaspora, war dadkaan maxay yihiin af Ingiriiska ku hadlaan meesha kusoo wareeraa arkaa moogtahay. Haddaa rabto meesha inaa xoog ku yeelato waa inaad joogtaa. Raggaas meesha waa degan yihiin, rag la dhaqaajin kara ma aha, ma sahlana. Qaarkoodna waa saa sheegtay, waa kuwa duurka aaday oo maaragtay qoryaha qaaday. Maxay laakiin ka siman yihiin? Waxay ka siman yihiin in loo halgamo dowlad islaamiga in la keeno. Waxay ku kala duwan yihiin miiniska. Itixaadka oo kale hadda saa sheegtay xoogay isku dayeen sanadihii hore, markay dhowr dagaal galeen Araare iyo Boosaaso iyo Garawe iyo maxay ahayd meesha la yidhaahdo Gedo, ay ku rafaadeen, way iska dhigeen, waxay dhaheen khalaas waaye, waddadan aan bedelno, mid kale aan fiirino. Kuwa diiday waa kuwa duurka ku jira oo dhahay jihaadka waa sii wadaynaa. Waa qolada hadda duurka ku jirta oo Al-Shabaabkii Axmed Godane iyo rag kale odayaalana waa leeyihin, hadda magacyadooda aan sheeg sheegay ma rabo. Qolo kale waa Islaax, waxay dhaheen peaceful, nabad, wado, waxbarasho, jaamacad, iskool, dadka in la reemagaaleeyo, wax la baraan aadaynaa. Waa waddo kale ayadana oo ay qaadeen waaye. Kuwa maxkamadda islaamiga ahay noqdeen oo xukunkay soo galeen ay la wareegeen, ilaa hadda 10 magaca loo bixiya ayagaa jooga.
Oo ama Dama Jadiida ama Dama Hebel waa haystaan. Kuwa Daljir, Ala Sheekh waa isku jiraan. Dowladda Sheekh Shariif ay xoog lahaayeen, ay powerka haysteen, oo nimanka geeye waa ra wasaarayaasha samey jiray oo Farmaajo ka waday Buffalo, ra wasaaraha ka dhigay ayaga waay. Raggaas waa la yaqaanaa, Daljir la yihahdaa ama Ala Sheekha la yihahdaa. Marka waa niman awoodooda haysta waaye dalka jooga. Dad kaloo organized ma jiraan? Maya, ma jiraan. Dhibkooda marka maxaa waaye? Waxaa waaye dhibkooda in dowladnimada casriga ee adduunka laga rabo iyo midda ayaga ay rabaan isma waafaqayaan. Meesha uu challenge ka jira meeshaas waaye. Marka waa qodob. Labo, dhibkooda kale waxaa waaye waxaa adiga isugu mid ah diinta iyo fahamkeeda. Diintana waa shay xaniifka islaamka aan isku wada raacsanahay, kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga. Saa u fahamtana shay kale waaye. Ayaga marka fahamkooda waxay ku leeyihin waa diintii, haddaad khilaaftane dhibaata kaaga imaanaysa, ama ha lagu gaalaysiiyo sida hadda dhacday, ama wax lagu diido, ama ha lagaa saaro. Kulligoodna maaha, laakiin qeyb badan oo waa kala adag yihiin. Qaalaa xoogaa ogol inay aragtida kala duwanaato oo viewska ay kala duwanaadaan, laakiin waxa ugu daran waxaa waaye in fahamka iyo diinta ay laba kala yihiin. Diinta marna waa naska qur-aanka oo kitaabka isaan sheegnay, xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii kale soo raaco, masaadir tashriica la yihahda, wax la dhigto oo jaamacadaha adduunka iyo culumta lagu barto waaye. Qiyaaska iyo ijmaaca iyo waa badan yihiin, iyo maslaxa mursala iyo waxyaalaha tashriica asaas ku ah. Waa masdarkii, waa sourceskii waaye. Waxna waa adiga fahamkaaga. Fahamkaaga marka wuxuu ku xiran yahay waaqaca saa u fahamsan tahay iyo nolosha kale saa u fahamsan tahay. Nolosha kale oo dhaqaalaha leh, bulshada leh, siyaasadda leh, international relationka leh, psychologyga leh, waxaasoo dhan adaa lagaa rabaa inaad fahanto. Marka kitaabka qur-aanka wuxuu ku siinayaa iyo diinta nebiga general guidance ay ku siinaysaa. Detailska iyo nolosha sidii loo wajahayana adaa lagaa rabaa. Marka ijtihaadkaas waa inaa ogolaataa inuu yahay wax laguu diidi karo iyo wax laguu yeeli karo. Ayaga marka waxay leeyihiin wixii waxaa waaye tan aniga waxaa waaye taydaa waxay noqonaysaa. Marka maanta o dhan ayagaa is haysta xataa naftooda, midaa mid kale ka daba radinaa, midaa maanta loo aragtay, midaa mid ka daba taagan. Waa ayaga naftooda xataa waa isku taagan yihiin wadaadada. Laakiin hal waxaa muhiima, waxay muqadas yihiin male. Waa dad caadi oo bini aadana oo wax bartay oo kitaab akhristay oo adiga kula mid. Adiga haddaad diinta barato akhrisatane, okay aa tahay. Wax qadaasa ah ama wax ayaga ay leeyihiin in la weyneeyo oo la yidhaahdo khataraa tihiin oo hadalkiina qowlkii nebiga camal ah ama diintii ah, taas waa midda aan aniga mar walba aan idhaahdo ilama saxsana. Qof bini aadan oo caadi aa tahay adiga.
Dadweynaha intaanan u gudbin, hal waa su-aal akhyaar baxay isu dhiibto. Marka su-aalaha keligii ma ahan, rag buuga akhriyay baa fadhiistay oo ragga halkan jooga. Marka tan waa ugu dambeyso, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye middan waxay ku saabsan tahay, xildhibaane, wadamo badan baa soo martay, Suudaan, Malaysia, UK. Siyaasaddana saa sheegtay, waagii maxaakiimta si emotion ah kusoo gashay. Xanaaqaa keenay markii waddanka Ethiopia ay soo gashay. Waxaad soo martay marka dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay baa ka mid noqotay. Saddex jeer baad ka badbaaday dilid oo Al-Shabaab ah. Marna dowladdii tan ka horreysay baa guriga kugu soo weerartay oo maaragtay waa dhaawacantay, waana lagu xiray. Xildhibaan baa kadib noqotay. Marka adkaysiga ma sii wadaysaa maadaama buugga aada qortay oo dadka siyaasiyiinta ah oo saan ooga baranay curfiga Soomaalida ay waxba qori jirin? Marka ma adkaysigii halkan buu kaaga egyahay, mise waxaa rabtaa inaad sii halganto, sii adkaysato oo maaragtay xildhibaankan musharaxnimadii iyo madaxweynihii aad sii maaragtay usii tartanto? Marka su-aashaasaan maaragtay intaan dadka u gudbin insha Allah kuu soo wareejinaya.
Waa run, ani siyaasadka emotion u dhigaa sax, emotion ay keenay. Waxaana emotion keenay waxaa waa Ethiopia markii ay 2006dii dalka gashay ahayd. London aan joogay, dadkii London ka tegay oo Asmara xilligaan tagay xataa ma garanayo runtii, oo markii la dhisayo isbahaysiga tagaan ahaa. Dabcan barbaarinteedina qayb ka ahayd in Ethiopia qof walba oo ka qaracmo, weliba markii madaxtooyadii wasaaraddii gaashaan dadaa caadi u arkayay Soomaaliyeed, I respect viewgooda, laakiin markii madaxtooyadii iyo wasaaraddii gaashaandhigga ay kaalayaasha Ethiopia tageen, dadkii meer daboolmay camal un baan ahaa oo runtii U haystay in qaranjab waaba jiray, laakiin kii ugu darnaa inuu ahaa in la normalize gareeyo, caadi laga dhiganay, arrin kasii daranay ahayd. Macnihii Ethiopia dalaan is hayno oo taariikh naga dhexeyso waay. By the way, qofaa markii yidhi 7-7 waa laga qoray Xasano, Doctor Eno nin la yidhaaha qoray buug ku saabsan 7-7 aan jeclahay, si fiican uuna u qoray weliba. Dad dagaalo culus ay dhex mareen, taariikhna dhex taallay ahayd. Marka dadkii saas emotion ku aaday.